Waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa hadiyaan ku kulmi jiray warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case, isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa xasaasiga ah. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlgallo gobolka Sanaag ka dhacay oo ay fuliyeen ciidamada SSB G36 ama madaniga, dabeedna gaadiid huwantu leedahay qaar lagu soo afduubay, qaarna faraci dila ku baxsadeen. Waayahay, barnaamij kaloo xasaasi oo isna isla gobolka Sanaaga iyo guud ahaan colaadda quseeya oo xasaasiya, haddaan xasaasi ku dhahdo xaaladdu waa magaraas, ayaynu rabnaa inaynu barnaamijkan iskula wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Asxaabta noo timaada intii hore noola joogtay mooye, inta kale waxaan leenahay nagu soo biira oo noo kaalay oo nala jooga. Waayahay, barnaamijkeenanu gudagelayna haddii Eebba ogolaadee. 24kii saac ee ina soo dhaafay howlgallo ka fulay gobolka Sanaag oo ay fuliyeen ciidamada SSB iyo G36 ama waxaa la isku yidhaahdo madaniga ayaa waxaa lagu soo qaqabtay gaadiid xamuudah. Wuxuu siday markii lasla eegay waxyaabo baa loogu tegey. Waxyaabo waa maxay? Waa waxyaabo innaga wax laynoogu soo maleegayo weligaaba wada wad. Waayahay, dabeedna markii waxyaabaha loogu tegey gaadiidkaa waxaa laga alaqaystay. Maaha markaad Sanaag maqasho Ceergaabo gudaheeda hamoodin, laakiin waa xaggee? Waa meesha laisla joogay dee ayga kala kate ayaa gaadiidkaa la ugaarsanaya. Dabeedna gaadiidka caqliyan waxaa la rabaa iyadoo colaadda qorshaynayo haddana isla dhexdaadii in laga kalluumaysto. Xaajaba amuur ka weyne oo wixii mushaharka loo soo doonanaya intaa guryihiiba lasoo gubay. Yaa isla tii uun ayaa waxaa la rabaa intaa dhexdaada laga adeegto, laga shaqaysto, muraadkii caadigahaa laga fushado, sidii caadigahaa loogu noolaado ayaa walaalo waxaa la rabaa haddii Eebba ogolaado in xaggana colaad iyo dagaal lagaaga soo abaabulo. Dee diidno ma ogolaanayno ee ama nabadgelyadii baa la keeni oo lagu wada joogi ama layska dhex shaqaysan maayo, waa la kala fogaanaya. Haa, layska dhex shaqaysan maaye, waa la kala fogaanaya, ama nabadgelyadii hore loogu wada joogi jiray baa lagu wada joogaya. Waayahay, ciidamada SSB iyo G36 oo deegaanada howlgallada aan idiin sheegay ka fuliyey waxay kusoo qabteen gaadiidka gaari waraada oo aynu baraha bulshada kala soconay. Gaarigaas waa lasoo qabtay, waxaa loogu tegey waxyaabo innaga wax laynoogu soo maleegayo. Waxaan kaloo kula wadaagayaa gaadiidkaa kuwii la socday ee kale, sida ciidamadu afkooda inooga sheegeen, inay faraci dile ku baxsadeen. Howlgalkana wuu soconayaayo ataa ka horeysa ciidanka madaniga waa ka alaaqaysanaya. Waxaad arki doontaa berito waayeele gaarigii halkaa lagu soo qabtay baanu celinaynaayo celinaya. Maanta xoolo guri Daarood galay oo inoo soo noqonaya, ama shacab ha lahaado ama bele kale ha lahaatee, waa ti eed madow laga qaadaa. Laakiin naxariis baan inagu iska leenahayoo raxmadaanan garanayn baa iskaga keen dhacdo. Markaa wax dhacan baad arkaysaa cimaamado tuurta la saaranayo, dad raxmad nabadgelya ku shubtayo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, anagu dhankayaga. Haddaan dhankii kaleba wax jirin, ma dhankayaga uunbaad hayni? Dee naga tag dhan lahayni, ordoo dhankaaga qabo. Waa yahay, beri baa la arkayaa waayeele waxaan wareejinaynaa gaarigii caynkaas ahaa oo si khaldan dhalinyaro u ah, wax noocaasa baynu beri maqli doonaa. War waxyaabahaasoo kale aynu joojino. Raxmaddan yara iskaga keen dhacda, noo raxmad ilaa ay noo raxmad noqonnana wax iska celintu bannaanka u bixi mayso oo halkaa faariga laisugu bixi maayo. Waayahay, waa isla gobolka Sanaage weli halkaynu ka wada soconaana, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaasi. Waxaa la sheegayaa fal iyo sixiro iyo waxyaabo caynkaas in lagu wareegayo. Xaaladdu waxay leedahay iminka waa xaaladda falka markaa oo xagga huwanta ah. Hadda waxay leedahay xaaladdu falkii huwanta wuxuu sheegay haddii ay xabad ku horeeyaan xabad inay idlaanayaan. Falkii markaa muxuu sheegay? Waa falkii huwanta hadda ifahm. Wuxuu sheegay in kooxa xabaddu si inagu u bilowno hoosta laynaga soo galo, layna hor marmaro, waxyaaba caynkaas. Horta Ilaahay baynu aaminsannahay oo leenahay wax la yahdo fal iyo wax sheeg.
iyo sixir iyo curaafaysi iyo ku wareegis Ilaahay caado inoogama dhigo, isagaa raxmaanee. Ilaahay wixii ku dhaqmana Ilaahay dabarkooda ha gooyo. Ilaah raxmaanka horta saasaynu weydiinaynaa. Xabaddaa timi, annagu haddaanu bilownona waanu aaminsannahay. Haddaan annagu bilowno waanu aaminsannahay oo Ilaahay baanu dabeedna subxaana Allah intaa qac dee waa bilaabaynaa. Falkan iyo waxaana ma shaqaynaya. Bal haddaba xaaladda horta yaab leh. Barnaamij dhan baa waxaan rabaa inaan kaga soo warramo. Markaa waa kan dabadiisa. Waxaad aragteen huwanta markii wax xoogaa yar isku keento qumbuc inay nagu soo siiso oo markiiba weerarkoodu ina soo galo. Laakiin innaga horta maxaa weerarkeena iyo tabaabulshaheena ku dhaca? Barnaamijkaa waa inoo barnaamijka dambe, haga degdegi. Barnaamijkaas waa inoo barnaamijka dambe. Isla ciidamada SSB ee gobolka Sanaag ayaa maanta u jawaabay madax dhaqameedkii Warsangeli ee halkaa nabadgelyada kaga hadlay, ee Somaliland ka intifaacay, ee hawshaa kaga dhawaaqay, ee dabeedna halkaa iyagu ayaa hawshaa maanta ka hadleen. Waxay yidhaahdeen nabadgelyada doonaysaan ma hayno. Ciidamada SSB iyo G36 baale waa kuwa gobolka Sanaaga. Markaa waxay war ka soo saareen muddo hore nabadgelyadii ka soo baxday beesha Warsangeli. Anigu ciidamadaa ma taageersaniyo, waxaanan u taageersanayn qodob nabadgelyo ka muuqata guriga aynu sheegayno ma jirto, ee diyaargarow baa ka muuqda. Laakiin qofku hadduu yahdo nabadgelyaan wadaa, inaad la eegto mooyaane, yaa diiday waa iska kibir. Marka nabadgelyadu haydi ka muuqato oo dee dhammaantiin gacmaha soo wada taaga, waxaa tiraa nabadgelyaan doonaynaa. Laakiin nabadgelyo wax ku daba liqaansan yihiin wartaa diidnay, mana yeelayno, mana ogolaanayno. Waa yahay, waxaynu baalqaadaynaynaa weli wararka gobolka Sanaage. Xalay waxaanu ka warranay barnaamijyo xasaasiya oo horta barnaamijyada mayla fahantay. Markaad ku idhi nimankii Dhulbahantay bahal dawacaabaa xoolihii lagaga sallay, deedna meeshaasay dawacle baxaa degayaan, qac buf dam dhuudhi. Ilamaydaan fahmin ya, laakiin waa warar rasmi, waa warar rasmiya. Waayahay, guud ahaan xaaladda ama gobolka ha noqoto Sanaag ama jiidaha inta kale ha noqotee, xaaladdu waa mid nabadgelyo ah oo iska dhulka taalla oo aan magaranaysaa xaaladihii aloosnaan jiray ee beledu yara hurdaan. Hadda eeg, mid aan ku leeyahay waa dhammaadeen ma aha, laakiin tabaabulshaha cadowga iyo socodka iyo heer hebelow keen iyo arrintii adhiga jiqiiqa iyo wixii aan idiin sheegay xagga cadowga waa ka socdaan. Diyaargarowgii dhammaantii wuu ka socdaa. Alxaasil hadalka isu geey, laakiin colaadi ma dabin. Gurigeenna laftiisa ma xumoo, abaabulku waa fiican yahay, raggu waa shaqaynaya, waa ka isbeddel waa la helaya. Maxaan kuu sheegaayay? Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu kasii fiicnaano haddii Eebba idmaayo, oo aynu kasii diyaargarow badnaano oo kasii tabaabulsho badnaano oo magaraans ah cadowgu sidii uu hawlihiisa u wato inana aynu kuweena u wadanno. Haa, saasaa laysu sheegayaa. Marka guud ahaan jiiduhu waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jirto. Diyaargarowgu waa iska mulaano mulaano oo waa fara badan yahay macnihii xaggan iyo xaggaaba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay xaaladda cadow ku baraarugsanaadaan, inay ka seexdaan looma baahna, looma baahna. Weliba kuwan gobollada beriga jooga, inta aad leedihiin nabadgelyaad joogtaan, diyaargarooba oo colaad diyaargarooba. Hadda eega, waayo muxuu Ilka Casi hadalkaa u leeyahay? Wuxuu leeyahay waa nabadgelyo muuqataa ma jirto. Dii meeda Warsangeli kama muuqato, Dhulbahante kama muuqato, Daarood kama muuqato, Harti kama muuqato, Kublulux kama muuqato, ma jirto, Huwan kama muuqato. Ha xaaladihii meesha la yidhaahdo Dacawaley oo jidka cad iyo meeshaa wadda lagu sheego malaa waxbaa kasoo cusboonaaday. Maanta waxaan arkaynay Caaqil Jaambiir oo waxaan fahmi waayey si leh arrintaa waan fahmi waa, laakiin waxaan rabaa inaan baaritaan rasmiya ka galo, dabeedna Markaynu fahanno warbixin aanu kasoo dhiibno haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan odagu caawa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Odayga Ilka Casoon leh barnaamijkan lamida intaan la ku kulmayno, waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilahay dhibka ha ka kor qaado iyo balaayooyinka iyo masiibooyinka. Wixii xuna garab mariyo, wixii dhibaato doonta miyaa ha uga bi'in.